Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudaha Israa'iil khilaaf ba'an ayaa ka taagan. Netanyahu, taliyaha guud ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa isku khilaafay qaabka loo wajahaya dagaalka marinka Gaza. Eyal Zamir ayaa ku eedeeyey Netanyahu inuu dabin halisa u dhigaya ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya marinka Gaza. Warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaad qodobka ugu horeeya ku maqli doontaa saakay. Qodobada sidoo kale aynu barnaamijka idinku heynayana waxaa ka mid ah: Ruushka ayaa lagu waramayaa marar kale dharbaaxa kulul inuu Maraykanka ku dhuftay, kadib markii Trump uu isagoo isku dayaya in uu wadahadallo dhex dhigo ama uu heshiis ka sameeyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka, uu Ruushka tallaabo kale oo xanuunjisay Maraykanka uu qaaday. Maxay tahay tallaabada? Iyana waan isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku hayna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Brazil Luiz Lula da Silva ayaa sheegay inuusan marnabo isku dhiibi doonin Trump, kana baryi doonin canshuurta uu dul saaray dalkiisa inuu ka daayo. Waa sida uu Trump raba, ayuu yidhi. Maxay tahay sababta Brazil go-aanka adag ay u gaartay? Iyana barnaamijka aad ku maqli doontaan faahfaahinteeda. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku haynaa: wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in Maraykanka ay weydiisteen in wadahadaladii dib loogu noqdo, laakiin dhankooda ay shuruud adag ku xireen go-aankaasi. Maxay tahay shuruudda ay ku xireen Iiraan inay wadahadaladii miiskii dib ugu noqdaan si hubkooda nukliyeerka ka tanaasulkiisa iyo inay sii wadaan iyo in kale looga xaajoodo? Meeshan macluumaad muhiima ayaa ku yaalla oo aan isla eegi doonaa. Iiraan go-aan lama filaana ayay gaartay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambeyn, ardayda waxaa la guddoonsiin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 13-ka bisha Safar sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subax Khamiisa, miilaadiyaduna ay tahay 7da bisha sideedaad sanadka 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Qodobka ugu horeeya: gudaha Israa'iil xalay waxaa jiray ilaa iyo saaka kulamo xasaasi ah oo ay maamulka Netanyahu, golaha wasiirada, hogaamiyaasha ciidanka ay ka yeelanayeen qorshe la sheegay inay qaar ka mid a golaha wasiirada Israa'iil ay soo jeediyeen, Netanyahuna uu ku raacay, taasoo ah inay doonayaan Gaza inay wada qabsadaan Israa'iil waqti kooban. Ugu dambeyn, go-aanka ugu muhiimsan ay soo saareen ama ugu khatarta badan waxa uu yahay in Netanyahu iyo kooxdiisa xagjirka ay doonayaan muddo 4 ilaa iyo 5 bil inay Gaza ku wada qabsadaan oo ay dagaal saf ballaarana ku qaadaan, taas oo ay khubarada sheegayaan inay ka dhalanayso halis weyn oo keeni karayso in Gaza mar kale oo xaalad macluula la taalla ama la tacbaansan ay khatarta sii badan karto, iyadoo ciidanka Israa'iilna hadda dhimashada iyo dhaawaca uu kor usii socdo ay keeni karayso tiro kale oo fara badan oo ciidanka Israa'iil ah in halkaasi ay ku dhintaan. Haddaba qorshahan waxa ay leeyihiin bartamaha Gaza ilaa iyo guud ahaan koonfurta waqooyiga inay dagaalka mar wada gaarsiiyaan ayaa rabnaa, ayay leeyihiin. Laakiin khubarada military ayaa hore uga digay Netanyahu. Qaybta ugu kulul wadahadalkan iyo qorshahan ay dejiyeen waxay ahayd markii ay madaxa isla galeen taliyaha guud ama baanduulaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir, oo aragtidan aada uga soo horjeestay, sheegayna Netanyahu inuu u dhigaya ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Gaza dabin weyn. Taas buu sheegay inay keeni karayso in burbur uu gaaro nidaamka militariga ciidanka Israa'iil iyo guud ahaan awoodda Israa'iil ay bariga dhexe ku leedahay. Eyal Zamir wuxuu aaminsan yahay haddii dagaalkan la galo, tirada dhimashada ciidanka Israa'iil inay aada u badanayso. Laba, dadka la haysto ee 20-ka gacanta kooxaha iska caabinta ku jiro ee nool.
In iyagana ay khatar gelayaan oo ay meeshaas ku dhiman karaan. Qaybta ugu muhiimsan waxa uu sheegay ciidanka Israa'iil oo hadda la liito dhaawacyo iyo dhimasho iyo xanuun dhanka maskaxda oo dagaal ka soo gaaray oo daal badan uu ka muuqdo, ololo sidan u dheer una khatar badan, 5 bilood waa inta la qiyaasayo, waxay qaadan kartaa 5 sano ayaa la leeyahay. Ma awoodi karaan baa la leeyahay, suurtagal maahan. Khazana ma awoodo dagaal noocaas oo kale ah. Caalamka miyuu aqbali karayaa dagaal sidan u qoto dheer in Israa'iil mar kale Qaza ay ka awaabisho, iyadoo dadka hadda laga deerinaya macluusha iyo dhibaatada iyo rafaadka dadka reer Qaza ay ku jiraan? Waxaa sidoo kale khubaradu ay leeyihiin, Eyal Zamir marka hadalkiisa laga soo tegay, Netanyahu oo madax iskugu jiro ilaa laysla gaaray haddii uu rabo inuu iska baxo. Taliyihii guud ciidanka Israa'iil waxaa leeyahay, haddaa rabto iscasil, aadan wadi karin shaqada, cid kale u dhiibanaynaa. Marka gudahoodiiaba arrintii isku khilaafsan, dagaal iyaga gudahooda khilaaf uu ka taagan yahay ayuu rabaa Netanyahu inuu geliyaa laleeyahay ciidanka Israa'iil. Lama garanayo ma hanjabaad uu doonayo kooxaha iska caabinta inuu ku wajaho, mise Netanyahu waa dabeecadaha Trump meelo badan bay iska wajahaan baa la leeyahay. Waxay gaaraan go'aamo aan la qorsheynin iyo go'aamana ay kala tashanin ciddii ay ahayd inay kala tashtaan, meelahay iskaga mid ka yihiin waay. Trump xalay waxaa la arkayay wuxuu sameeyey wax brotokoolka madaxweyneyaasha Maraykanka ka mamnuuc ahaa buu keligii sameeyey. Aqalka Cad ee Maraykanka meesha ugu sarreyso mamnuuc waaye madaxweyne Maraykan inuu tago, lama ogol, ammaankiisaa khatar ku galaa sababo amni darteed, ilaa waa laga soo togan karaa meeshaas. Trump intuu tegay weliba ku ciyaaray sida caruurtii, macnaha cid uu ka dhagaysanaa talo iyo waxmalaa. Netanyahu waa saasoo kale, lama tashto baarlamanka, golihii wasiirada. Macnaha wuxuu jebiyey baa laleeyahay xayndaabyo badan ra-iisul wasaareyaasha Israa'iil celin jiray buu ku xadgudbay. Waa markii labaad hadda muddo kooban gudaheed uu ay leeyihiin iscasil taliyihii guud ciidanka Israa'iil Eyal Zamir. Ninkii ka horreeyay dagaalka qas dartiis isku casilay, hadda taliyihii guud isaga madaxay iskula jiraan. Dhanka kale, khubarada arrimahan dagaalka ka faallooda waxay leeyihiin dagaalkan ciidanka Israa'iil xitaa hadday isku dayda Qaza inay wada qabsato oo ay qayb ka mid, horta Qaza ma wada qabsan kartaa laleeyahay, ilaan dadkii deegaankana kuma rabaan, jabhadiina weli way hubaysan yihiin, hubki iskama dhigin, dagaalkiina waa dagaal socda. Marka qaraxyo iyo dhibaato iyo kooxaha iska caabintana iyaga gudaha Qaza ku samaystaa laleeyahay, waxyaabahay ku dagaalamayaan xitaa dad dibadda wax ka sugaya maahan, khasaare kale ku noqonaysaa meeshaan, burbur kalea kasoo gaaraya. Marka dadka arrimahan aadka uga faallooda waxay leeyihiin Israa'iil arrintan waxay ku keeni kartaa in awooddeeda military iyo dhaqaalaheeda intaba dhulka uu galo oo ay noqoto nidaam burbursan oo aada u tabaalaysan, dhibaato weyn ay kasoo gaarto. Waayo walaalaha qiimigalow, wixii kusoo kordha arrimaha barnaamijyada dambe ayaanu ku eegi doonaa. Waxaynu toos ugu gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxweynaha dalka Brazil Luiz Lula da Silva ayaa xalay sheegay inaysan marnaba ka suurtagelin isaga sida dad badan ay malaynayaan ama warbaahintu ay qiyaasayaan, Trumpna jacaylkiisu ahaan lahaa ama siduu isaga doona ay ahaan lahayd, in intuu tago Washington ama uu taleefon u diro Donald Trump uu ka baryo in Brazil uu ka daayo canshuurta uu dul saaray ama taarifka, si buu yidhi aan isku soo dhiibo. Trump wuxuu jeclaan lahaa inuu ku faano in da Silva, Luiz Lula da Silva ayaa ila soo xiriiray inuu meelaha ka dhadhaho, wuu i baryay inaan ka daayo Brazil canshuurta. Wuxuu yidhi lagama yaabo buu yidhi maqaamkayga, maqaamka dalkaygana hoos ugu dhigo. Brazil waxay isticmaali kartaa buu yidhi albaab walba oo suurtagal ah oo ay uga aarsanayso canshuurta Maraykanka uu dul saaray Brazil, waxayna la midoobi doontaa buu yidhi xulafo walba oo u suuragelinaysa dhaqaalaheeda iyo amnigeeda inay ilaashato. Haddii Maraykan uu doonayo buu yidhi in cid walba uu qiimaha ka qaado, Brazil kuma jirto kuwa sharaftooda iibsada buu yidhi, isagoo caro weyn ee ka muuqata Luiz Lula da Silva. Sidoo kale waxa uu sheegay Trump ma doonayo buu yidhi ama Maraykanka ma doonayo wadahadal hadda, laakiin waxa uu doonayaa in la baryo. Haddii ay doonayaan inaan wadaxaajood galno, diyaar baa nahay buu yidhi wixii wadaxaajood ah, laakiin Brazil marna ma yeeli doonto inay soo gurguurato oo lugaha Trump ay hoos fadhiisato. Anigana sidaas uma samaysnin buu yidhi. Brazilna intaa way ka qiimo badan tahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dib u soo celiyey dagaalkii canshuuraha, isagoo weeraro halisa ku qaaday dhanka canshuurta India, Brazil, Canada, Iyo dalal kale oo Yurub ku yaala. Waxa uuna Trump sheegay in dhammaan dalalkaasi uu ku ciqaabayo, buu yidhi, fursadaha iyo baahida ay uga faa'iidaysanayaan Maraykanka, iyagoo ixtiraameen, buu yidhi, qiimaha aan yeelnay iyo sidaan u samaynay. Sidoo kale waxaa wadamada goobaha uu canshuurta ku kordhiyey ama taarifka uu saaray waxaa ka mid ah Israa'iil, oo meeshii markii 20% ay ka ahayd hadda uu uga dhigay 17%. Safarkii hore 20% uga dhigay, Israa'iil way naxday. Hadda wax weyn kama dhaafin Israa'iil laftirkeeda, saddex buu ka dhaafay. 17% ayuu alaab walba oo Israa'iil badeecadeeda soo gelaysa Maraykanka la dul saarayaa, taasoo Israa'iil laftirkeeda hadda ay awoodin baa la leeyahay. Maamulka Netanyahu waxay u ololeeyeen in canshuurtaas laga daayo, laakiin Trump oo ay u muuqato in canshuurahaasi, sida uu sheegay, dhaqaalaha Maraykanku uu ku kobcinayo, uu saaray dalal badan, kuwa saaxiibo lahaa iyo kuwa Maraykanka iskhilaafsanaayeen intaba. Waaye walaalaha qiimiga loo qaybaha markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiiso badan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji oo sheegay go-aanka Iiraan ay ka qaadatay waxa uu ugu yeeray dalabka Maraykanka uu soo hordhigay Iiraan, kaasoo in wadahadaladii nuclearka dib loogu noqdo. Maxay tahay xujada iyo shuruudda ay Iiraan hordhigtay? Barnaamijkan idinkugu hayaa. Qodobka ugu dambeeya waxaad ku maqli doontaa Putin oo qaaday tallaabo ka cadhaysiisay Trump, xilli isbuuca soo socda la filaya in kulan uu dhex maro Maraykanka iyo Ruushka si looga wada hadlo dagaalka Ukraine. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lo aynu ku yar.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waxaa kuu diyaarisay madarasada Daarul Cilmi oo ay ku sugan yihiin macalimiin khibrad iyo waaya aragnimo u leh barista Qur'aanka Kariimka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidaysta adiga ubadkaba. Waxay idin baraysaa sida Qur'aanka loo qoro, loo aqriyo, ducooyinka iyo caqiidada saxda Islaamka, tarbiyada ayay ubadka ka caawinaysaa, salaada iyo dhammaan cibaadaadka. Waa fursad weyn. La xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. La xiriir madrasada Daarul Cilmi. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga leh oo inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo saake oo subaxnimo Khamiisa. Aad baan kaaga mahadcelinayaa walaalaha qiimiga badan ee janaalka ku xiran haddii aad ka mid tahay. Intaynu u gelin qaybaha ugu dambeeya barnaamijka, go-aanka Iiraan iyo tallaabadii Ruushka uu kaga caraysay Maraykanka, bal aan isla eegno war goordhow soo dhacay oo sheegaya in Minneapolis lagu xukumay ama la riday xukunka wiil Soomaaliyeed oo la yidhahdo Cabdicasiis Faarax. Cabdicasiis ayaa lagu xukumay 28 sano xabsi ah. Go-aankaas waxaa hadda gaaray maxkamadda Minnesota. Cabdicasiis waxaa loo haystaa inuu ka mid ahaa Soomaalidii dhacday lacagtii maaragtay koronaha ee la isku haystay Maraykanka, 240 milyan oo ahayd dhacdo gelgishay Minnesota iyo dhammaan dalka Maraykanka, aadna bulshada Soomaaliyeed runtii noqotay arrin hadalhayn weyn uga dhalisay. Lacagtaas oo laga rabay in lagu quudiyo caruurta Soomaaliyeed iyo caruurta tabaalaysan xilligii Covid-ka 19 Soomaaliya. Soomaalida ayaa arintaasi la sheegay in dhaawac weyn uu kasoo gaaray. Cabdicasiisna waxa uu ka mid ahaa koox Soomaaliya oo xilligaa loo qabtay kiiskaas. Waayo walaalaha qiimiga low, Ruushka waxa uu qaaday tallaabo ka caraysisay Maraykanka, xilli Maraykanka uu sheegay in rajo laga qabo dagaalka Ukraine in lasoo gebagabeeyo, wadahadaladii Ukraine iyo Ruushkana dib loogu noqdo. Tallaabadan ayaa waxa ay timid iyadoo ergeyga Maraykanka, ergeyga gaarka Maraykanka arrimaha Bariga Dhexe iyo Ruushka u qaabilsan uu ku sugan yahay Moscow, ayaa waxaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ay garaaceen xarun kayda oo uu yaallo agabka military ee Maraykanka uu siiyo Ukraine oo ku taalla koonfurta dalka Ukraine, sida ay shaaca ka qaaday wasaaradda tamarta ee dalka Ukraine. Xilligaasi waxa ay wafdiga Maraykanka wadahadallo la lahaayeen Ruushka si ay ugu gudbiyaan dhambaal ay uga wadeen Aqalka Cad, kaas oo ah in Maraykanka uu diyaar u yahay in Ruushka iyo Ukraine arrinteeda lagu dhammeeyo Miiska wadahadallada. Ruushka ayaa u muuqda inuusan Maraykanka aaminaynin, inkastoo hadda la leeyahay Ruushka go'aamadiisa hore uu kasoo yara dabcay oo waxa uu ogolaaday in wadahadaladii dib loo furo, oo suurtagalnimo in isbuuca dambe wadahadaladii dib loogu soo noqdo. Laakiin waxay leeyihiin, maxaa wadahadalo la gaaraa? Ruushkii xarun walba uu arko in ciidanka Ukraine ay waxtar u leedahay wuu burburinaya. Awooddii ciidanka Ukraine 88% way burburtaa la leeyahay. Dalkii Ukraine ahaa 70% meel waxaa laga dhigay lama degaan. Dhaqaalihii Ukraine wuu burburay. Dadkii reer Ukraine waxay noqdeen kuwo qurbaha ku nool oo qaxootiyay noqdeen, oo mar ka mid ahaa dalalka Yurub ugu awooda badan uguna dhaqaalaha fiicnaa buu ka mid ahaa. Waxbarashada, dhanka caafimaadka, 5 sano isku xigtay Ukraine iyadaa qaybta koowaad gashay. Maantana iskuulladii Ukraine xitaa si wanaagsan uma shaqaynayaan. Caruurta reer Ukraine waxbarasho saxa ma haysta. Macnaha dhibaato waxaa gaartay ay aada u saamaysay Ukraine guud ahaan. Wadamadii reer galbeedkan ay ku soo aruureen lacag iyo hub inay siiyaan. Dee hub iyo lacag koobanoo la siiyo, weliba hubka qaar, gantaalada qaar ma isticmaali karaan, Ruushka uma isticmaali karaan, sharciga Ruushka u diidaya, iyadoo markii dambe loo fasaxay gantaalada qaar. Laakiin markii hore dagaalka oo Ukraine burburka weyn uu gaaray, waa loo diiday hubka qaar inay isticmaalaan. Waayo, walaalaha qiimiga low, qaybta ugu dambeysa barnaamijka, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa sheegay, waa Cabaas Caraaqji, in dalkiisa uu la soo xiriiray Maraykanka, islamarkaana uu ka codsaday mar kale in miiskii wadahadallada ay iskugu yimaadaan Maraykanka iyo Iiraan si looga hadla, buu yidhi, in Iiraan ay bedesho wadada hadda ay ku socotay ee horumarinta nukliyeerka. Iiraan ayaa sheegtay in warshadaheeda nukliyeerka ee uu duqeeyay Maraykanka intii uu socday dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ay waxba gaarin. Waxay sheegeen Isfahan, Fardow iyo dhammaan qaybaha kale ee Ukraine inaysan weli waxba gaarin, oo waxa ay sheegeen inay sii wadayaan hubkooda nukliyeerka inay sii horumariyaan, taas oo mar kale walaac gelisay wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka. Dowladaha Yurub ayaa isku daya inay cadaadis saaraan Iiraan si ay uga dhaadhiciyaan inay uga tanaasusho samaysashada nukliyeerka, laakiin Iiraan ayaa xoojisay inay sii samaysto hubkeeda nukliyeerka dagaalkii Israa'iil ay la gashay kadib, sida ay sheegeen. Maraykanka hadda waxa uu soo jeediyey Iiraan in cunaqabateynta laga qaadayo oo culays badan laga qaadayo, laakiin ay sheegtaa inay samaysanaynin hubka nukliyeerka. Iiraaniyiinta ayaa sheegay inaysan aaminaynin Maraykanka, ay aaminsan yihiin dagaalkii ay la galeen Israa'iil, intii ka horreysana wadahadallo ay kula jireen Maraykanka, in ay ahayd dabin Maraykanku uu dhigay Iiraan, taas oo yiri ay u hoosaasiyeen dagaalkii Israa'iil ay kusoo qaaday oo wakhtiga kooban socday. Inkastoo Iiraan xilligaasi ay isdifaacday, haddana sirdoon halisa ayaa gudaha Iiraan lagu samaystay, taas oo fududaysay in saraakiil iyo madax sare oo Iiraaniyiin ah wakhti kooban gudihiisa lagu dilo. Inkastoo markii dambe dowladda Iiraan iyo sirdoonkeedii markay ogaadeen in gurahooda uu ku dhex jiro sirdoonka Israa'iil Mossad ay qabqabteen dad badan, qaar badanna ay dileen, haddana ay sheegeen in qaar badan ay ku xukumayeen dil. Waayo, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji waxa uu sheegay shuruudda ay ku xireen Maraykanka inay tahay inay keenaan caddayn in Maraykanka waxa ay sheegayaan ay daacad ka tahay. Kow, laba, inay ogolaadaan samaysashada hubka nukliyeerka midiisa nabadda ah, Iiraan inaan su-aal laga gelinin, doodna laga keeninin, taas oo ahayd midda Israa'iil ay diidanayd. Israa'iil iyo maamulka Netanyahu ayaa gebi ahaanba diidanaa Iiraan wax nukliyeera inay haysato, ha noqoto mid nabadeed iyo mid military intaba. Laakiin Iiraaniyiintu hadda waxay sugayaan jawaabta Maraykanka oo ah hadday ogolaadaan midka nabadda inay samaysanayaan, inay diyaar u yihiin wadahadalla in laiskugu yimaado, Maraykankana wadahadallada daacad inay ka tahay inay caddeyn u helaan. Yaa la is aaminin bay taagan tahay. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media sababta saaka qaybta inta ayaan kusoo xiraynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaan ku eegaynaa guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe iyo caalamka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.